Anu go'aygii waan ka qaata. Gaadhigankayse meeshuu ka dego iyo meeshuu ka xidhan doono waa la ogaan doonaa. Anu laakiin go'aygii idinka qaatay. Guri ba'ay wallaana tan gaaja iyo biija igu sii dilan iyo xabajo intii horey gaaja igu kindishay, irsaqaygiina qabteen saa rasaasi hu iibinayee. War tan lagu kala teg. Lagu kala teg tan lagu kala teg iyo inagu kala wada. Tan lagu kala teg, wax inoo kala dhex yaala ma jirto. Tan waa ku kala baxna. Saddex qodobba waan idinku caddaynaya, saddex qodobba. Waryaarheen, waryaarheen, in meeshan lagu kala tegey, lagu kala baxay, waxaad ku kala ogaanaysaa. Shalay garaadadayda amar waa laga diiyey, 17 xildhibaan baa laga qaatay oo Puntland halkaa la marta iyo ku-xigeenno iyo madaxweyne ku-xigeen ayaan garaadada hadalkooda waxba kama jiraan iyo saxiixooda. Maantaa niman Warsangelay yimaadeen iyo isimo Warsangelaya. Isimadii meel waxay la soo istaageen, ha yimaadaan Warsangele oo midaysan. Haye, siyaasiyiintii ina Khaliif ku jirana waxay la yimaadeen, waxaanu rabnaa Warsangeli midaysan. Aye, Warsangeli midaysan baad rabtaa? Haa, haa, ma saasaad rabtaa? Haa. Halkanaa la booday oo waayahe shalay markii aduu garaadadu aa hadlaysay ina garaasma ina garaacalow saxeexaagii aad ku diiday meeye xildhibaanadii danay qaatay? Maye, khalad dhacay buu ahaa. Ile waa nin mushaar qaatee, ile waa nin mushaar qaatee. Allaahuma astacaan. Cid wareystayn dhaweyta waa waay ilaa sacaan buu soo gelayaa, saacid ma soo dhaweyso. Yaa arkay gala dagaalkoo la soo dhaweynaya? Maad aragteen? Xaj buu hadda ka yimi, miyaad aragteen? Alla waa garaadka, alla waa garaadkii, alla soo dhawo, miyaad aragteen? Guri yaroo loo xixidhaya miyaad aragteen? Waroor naga teg baa layidhi, masiiba kugu dhacday. Shalay baanu garaad ku moodnay. Miyaa dib miyaad u aragteen? Ilaah baa idinku dheershay isagoo Laascaanood ka dhexaya un baad aragtaane. Weli miyaad aragteen garaacdoo dib loo soo dhaweynayo? Garanda yar buu soo kaxaystaa, dhagab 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 dhagab, gurigiisa yar buu soo galaa, gurigiisa yar buu iska soo xaadiriyaa. Wargaraadku waa garaadkaygii, cidna noogama soo jeeda, naga tag, hooyada annagaa husni. Soo ma idin garan? Waryaa guriguu soo galaa, guriga halkaasunbuu miisari soo sawiraa. Haye, ma yaa wey, ma tiktoker baa haa ii keena, hala arkay inaan jooge. Haa, fideoga, haa, dib yar dhaqaaq. So isagaa kaamirooyinka moogtay, sawirkaas ma fiicna. Waa lay sheegay moogtay, waa lay sheega. Odagu waaba kaamiramaan baa bila yiri. Markuu video duubayo yar baa la socda, faarta iga jar buu yaalaa, faarta iga jar, faarta iga jar, iga jar faarta buu yaalaa, iga jar, ka iga jar buu faarta yidhahdaa. Anigu waxyaalo badan baan oga. War meeshan garaada kuma hayno, garaada kuma hayno meeshan. Soo ma erke adeerkaa naftii baa loo keena, naftii baa loo keena. Markaa ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegayaa, war meeshan waa lagu kala tegay. Anaa hadda idin dhahaya, Soomaaliya lagu kala teg meesha, firniye kama dambayso. Ma xasuusataan beri saddex madax karnool aan raaci jirnay, layi saddex madaxweyne, Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed iyo Maxamuud Garaad, aanu tigta fuulnay saddexda madaxle. Waa halkan qabsa, waasaa dhow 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 dhow, mise silaad buu midaxu la galay Somaliland, qulub waa Cali Khaliif. Saa kii kalaa soo silaa dhow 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 dhow, Axmed Karaash qulub. Saa wuxuu la galay baalkeer, wuxuu la galay Puntland oo yidhi gabdhihii qurquruxda badnaa, war Axmed Karaash noo waran, gabdhihii qurquruxda badnaa baan meelaha kale bood igu dila.